Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Xilgaarsiinta ayaa isku diyaarinaysa qabashada imtixaanka shahaadiga ah, kaasi oo lagu wado in guud ahaan iskuulada dalka ay ka qayb galaan. Inta badan macaahidda oo la yaaban qaabkii ay arday tiro badan uga dhacday imtixaanka sanadii hore ayaa sanadkan waxay awoodda isugu geynayaan sidii ay kaga hortagi lahaayeen xaalad la mid ah midaasi. Halkani aynu ku sugannahay waa iskuulka Evergreen Primary and Secondary School, kaasi oo ku yaala degmada Balcad. Waa mid ka mid ah iskuulada qadiimiga ah ee degmadan, sida uu sheegay Macalin Yaasiin Banow Muudey oo ah maamulo ku-xigeenka dugsiga Evergreen Primary and Secondary School, ahna kusimaha maamulaha, isagoo sidoo kale sheegay in iskuulka Ever uu ka mid yahay iskuulada kaalmaha ugu horeeya ka safta imtixaanka shahaadiga.
Waa ogtihiin sida caadada ah, iskuulkan Evergreen la yiraahdaa, Balcaduu ku yaalaa, meel kasta oo caalamka laga yaqaanaa. Waa iskuulkii imtixaanka ugu horeeyay dowladda ka galay kaalmaha ugu sareeya gobolka Hirshabeelle, oo ardadiisa inta badan oo heleen yacni jaamacada dibadda ah oo lacag la-aana in loo diro ilaa Etoobiya, Suudaan, meelahaasay yani wax kasoo barteen, qaarkoodna hadda kasoo bartoo ka yimid. Marka iskuulkan sida caadada waxaa lagu yaqaanaa waxbarasho tayo leh, macalimiin tayo lahaa joogto, arday dadaalaya joogaan, maasha Allah. Kan labaad xataa waxaan galnay kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad oo imtixaanka dowladda. Haddana waxaan rabnaa kaalmahaas oo nalaga yaqaanay iyo meel kasii dheer inaan sii gaarsiino, waayo ardadii waxaan hadda ku haynaa muraajacooyin fara badan, imtixaanaad yani oo yani tijaabo ah, wax badan. Sanadkaana waxaan ku hanweynahayba kaalmahana laga bartay iyo meel ka fiican inaan kasoo dhalaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan haynaa muraajacooyin badan, waxaan ku kalsoonnahay ardadeynaan ku kalsoonnahay, annagaa isku kalsoon, sidaan wax u barnaa ognahay. Insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa siduuna u guuleyn lahaa imtixaankaas iskuulka Evergreen ahaan inaan kaalinteennii nalaga yaqaani inaan ka galno, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Qaar ka mid ah ardayda oo aynu wax ka weydiinay isu diyaarintooda imtixaanka ayaa waxay aaminsan yihiin in guul ay kasoo hoyi doonaan imtixaanka shahaadiga ah, iyagoo dhanka kale isku tilmaamay inay ka mid yihiin iskuulada hoos yimaada maamulka Hirshabeelle oo kaalmaha sare kaga jira imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Waxaa u diyaar garoonaynaa imtixaanka dowladda oo noogu dambeeya iyaanahan dambe oo dadaal badan oo adag aan ku jirno sidaa unahay ardada Evergreen. Waxaan rajeynayaa in aa kaalinta koowaad imtixaan natiijo fiican aa keeno sanadkan, insha Allah. Mar walba waxaa noola bartay sidaa unahay ardada Evergreen oo dhammaan waxaa noola bartay inaa kaalimaha koowaad aa mar walba aa galno degmada Balcad.
Maalmahan waxaan ku guda jirnaa diyaargalow oo aan u diyaargalowno imtixaankii ugu dambeeyey ee dowladda, kaasoo aan ugu gudbi doono fasalka aan ku jirno, aan u tagi doono fasalka. Waxaan rajeynayaa inaan kaalinta koowaad aan galno oo iskoolada kale aan ka guuleysano. Kaalinta koowaad mar walba annaga ayaa geli jirnay, maantana waxaan rajeynaynaa inaan kaalinta koowaad aan galno.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ku tillaabsanaya horumar laga sameynayo dhanka aqoonta iskuulada tan iyo markii uu xilka madaxtinimo la wareegay madaxweynaha hadda talada haya ee Cali Guudlaawe Xuseen, kaasi oo si joogto ah kormeer iyo indha-indheyaal ugu dira qeybaha kala gedisan ee waxbarashada maamulka. Socdaalkeena ayaa waxa uu ku koobnay booqashada maamulka iyo ardayda iskuulka Evergreen Primary and Secondary School, kaasi oo uu ku yaala degmada Balcad. Ha yeeshee ardayda ayaa waxa ay muujiyeen si weyn inay ugu diyaargaroobeen imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka, ayadoo sidoo kale maamulka iskuulka uu ka dhawaajiyey in iskuulka Evergreen Primary and Secondary School uu ka mid yahay iskuullada kaalmaha ugu horeeya ka tigsada imtixaanka shahaadiga. Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye, Hirshabeelle TV, Balcad.